Deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa xadhigga ka jaray cusbitaalka Najaashi oo ay ku baxday in ka badan 62 milyan oo bir. Cusbitaalkan oo ay dhismihiisa iska kaashadeen dhakhaatiirta Soomaalida ah ee takhasuska sare ee ka shaqeeya deegaanka ayaa waxaa loogu talagalay inuu daweeyo xanuunada kala duwan, gaar ahaan xanuunada hooyooyinka iyo carruurta, qalliinada iyo weliba xanuunada kala duwan. Cusbitaalkan oo ka mid ah kuwooda ugu waaweyn deegaanka marka laga soo tago kuwa dawliga ah ayaa noqonaya kuwa gaarka loo leeyahay kii ugu horreeyay ee qaabkan casriga ah loo dhiso. Cusbitaalkan ayaana sida la rajeynaya wax badan ka bedeli doona adeeg bixinta caafimaadka, waxauna fursad u siinayaa in dhakhaatiir badan oo dowladda u shaqeeya in waqtiyadooda faraaqada ay sida gaarka ah ugu adeegi karaan dadka bukaanada ah. Maalgelinta noocan ayaa dabcan waa in dambe kusoo xoogeysanaya deegaanka Soomaalida, iyadoo oo ay jiraan dad maalqabeen ah oo danaynaya sidii cusbitaallo ay u maalgelin lahaayeen. Fursadaha furfurnaanta dhanka maalgelinta ee waa dambe soo badanaysa. Haddaba dhakhaatiirtan ayaa iyagu waxay yihiin kuwo wax kusoo bartay dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba. Qaarkoodna waxay ka howlgalaan cusbitaalka referalka ee deegaanka Soomaalida, kuwaasoo waqti xaadirkan adeegyo kala duwan siiya dadyowga kala duwan ee ku dhaqan magaalada Jijiga iyo guud ahaan deegaanka iyo weliba wadamada dariska qaarkood oo usoo adeegi doonta cusbitaalkan. Xaruntan haddaba ama cusbitaalkan cusub ee Najaashi ayaa waxaa noqonaya kii ugu horreeya nuuciisa oo ay dhisaan dhakhaatiir Soomaaliyeed oo isku tagtay, islamarkaana laga hirgeliyo magaalada Jigjiga, walow ay jiraan xarumo caafimaad oo dhexe oo aan ahayn ama aan gaadhin darajada cusbitaalka oo ka jira magaalada Jigjiga, kuwaasoo waqti xaadirkan dadka u adeega. Madaxweyne ku-xigeenka oo ka hadlay munaasabadan ayaa waxauu bogaadiyey dadaalka dhalinyartaasi.